Koonfur Galbeed qoomiyadihii ay gobolka ku eed si caday u kala socday. Waxaan caddaynaynaa inayan dadka gobolka oo Wallaweyn iyo intii ka dhaxayda Baraawe, toddoba siddeedda degmo oo gobolka Shabeellada Hoose, inay u isticmaashay iska horkeen iyo dhibaato wax keeni kara. Waayo, masiirkii gobolka dad baalahay dheheen, ummaddu ma wada lahay dheheen, iyagoo caddeeyey inaan maxaa tiri waxba ku lahayn masiirka gobolka Shabeellada Hoose. Arrintaas 8 sano ayaan laqi weynay, hadba ka hadlaynay, hadba barnaamij kale tusaynay, annagoo isleh ma soco kartee waa isqaban doonaa. Isbeddelkii labaad bay marayaan, meeshii ugu xumaadayna maanta taaganta. Masiirkii gobolka waa loo diiday, maxaa tiri waxba kuba lahanay dheheen. Hadda Baraandiray ku celsheen dadkii maxaa tiri, ayaguna aalta jubbay ay noqdeen. Intaasaan caddayaynaa. Waxaan sheegaynaa masiirka hadday ay waayeen dadkii, waxay go'aansadeen maalkooda inaan la canshuurin oy maalkooda ceshadeen. Waayo, suurooyma nimaan masiir kaala dhaxayn inuu maalkaaga canshuuro, inuu kaa xoog badayo ku addoonsado ayaad ku aqbali kartaa, wax kale laguma aqbali karo. Waxaan caddaynaynaa inaanan canshuur bixi karin, nalana haybi karin, maadaama aanan masiirka wax ku lahayn iyo magaca lagu maamulayo.
Inay dadku noqdaan dad shacabahoo wax qaybsada inay noqdaan iyo inay noqdaan dad maamul leh oo madax u qaybso, labadaas wax ka dhexeeya ma lahan. Haddaanu nahay annagu dadka meeshaan degan oo maxaa tiri, waxaan weynay maamulna siiya xuquuqda aan ku leenahay meeshaan joogo degaanka, waan ka weynay. Haddaan hadda kabacdi aanan helin oo aanan ku cayman guddoomiyaha gobolka Saydi, aanan ku cayman hore umaanaan hayn. Waxaan rabnaa dadka waa laysku diray, dagaal la soo celinayaa. Waxaa la yaabaa in dadka la magacaabayo laga dhigay madaxda sare, ma waxaa loo magacaabay inay soo celiyaan dagaaladii sokeeye oo dadka isku diraan?
Lama arag lamana maqal 20 xafiis ee ka furan magaalo ee hal qabiil fadhiyo. Wax la arkay lana maqlay ma aha. Arrintaas ayadaa waxaan u qaadannay Koonfur Galbeed inay ka shaqaynayso iska horkeen bulsho oo wax daawo la yidhaah aan laga shaqaynaynin. Taas waa taas. Qodobka kale waxaa waayo qowmiyadda meeshaan maanta isugu timiday waa qowmiyadda ku hadasha afka maxaatirida. Waxaan aragnay gobolka Shabeellada Hoose laga soo bilaabo meesha la yidhaha Basro lagu geeyo Kuunyo baalkii xaranka intii ka dhaxayso ummadda deggan ee ku hadasha afka maxaatirida in xoolaheeda in la cuno la bannaysto. Haddii oo maaragta haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay xafiis Koonfur Galbeed ay tahay, haddii xafiis degmo ay tahay, laga ilaaliyey qof maxaatiriya oo xafiis fadhiya oo maamulka Koonfur Galbeed hoostaga uusan jirin laga ilaaliyey.
Ballantii hore dowladda aan la galnay oo beeraleyda xaggeeda ee uyukaaba u taaganaa ka hadlaayaan dhowr goora unakaan ka hadalnay, haddana uyukaa ka hadla doonaan. In la dulmiyo waa ognaa, in la dhaco waa ognaay. Wax ballanqaad ah oo dowladda ka soo baxda ma jirta, haddana uyukaa ka hadla doonaa. Midda lamaad, dadka waxaa ka maqan waxaa isdhexgalsana lala yaabanyaa wixii dowlad laga rabo iyo wixii qabiil qabiil kale iska rabo. Qabiil qabiil wax ka rabo ma jiro. Dadkan wuxuu ka rabaa xaquuqda isleeho iyo damiirkiisa iyo wixii xaqoo ka maqan waxaa laga rabaa dowladda Koonfur Galbeed.
Waxaan ka mid ahay raggii laga dhacay dhulka garoonka odayaashoodii. Arrinka garoonka ballan baan ka lahayn, dagaal badan ka bacdi, muran badan kadib waa ka ballannay ballan qoraal leh oo madaxweynihii Koonfur Galbeed, maamulkii halkan joogay, kulligood laga ballamay baa jiray.
Waxaan ku ballannay in dadka laga qaaday garoonka oo tuulada ahaa, masaajid kale oo dugsi kale oo beeraha baxaya leh laga qaaday, in dibudejin lagu bilaabo kowdii, in dhulkii beeraha oo laga qaaday oo kale la siiyo, in ay xaquuqda garoonka ka soo baxda wixii aan oqoonu ka reebin inay iyaku iska leeyihiin. Intaa oo ballan oo nalala galay oo aan ku bixinna dhulkaa garoonku yahay, hal shay oo kamiduhu ma fulin. Sidii naloo maaweelinaya waxaa soo baxday in haddeer dad mas-uula loo soo magacaabo. Waxaan u sheegaynaa maamulka Koonfur Galbeed, ballantii ay nala gashay way ka baxday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geela kiisa waaweyn hadduu duriiriyo aaladu waa ka daranta. Maamulka Koonfur Galbeed hadduu ballankii ka baxay, dad shacaba oo aan shuruuc oqoon oo aan haddii alkure maamul oqoon inuu ballanka ka baxa waa u fududda.
Waxa weeyaan meeshaan wax xalliyaa ma joogaan. Dadkaanuna war dowladeed waraaq buu ku yaallaa baa la yidhi. Waraaq maamulkii hore ee degmadan Baraawe ee qoreen, madaxweynihii Koonfur Galbeed xilligaas Shariif Xasan Sheekh Aadanna uu saxiixay ayaa taalla. Intaasoo sanana wax laga qabtay inaba haw yaraatee ma jirto. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddu ha shaqayso. Soomaali cadaadis iyo cagajugleen cid wax looga keenayaa ma jirto. Waxa meeshaan yaalaana waa ku xukumayaa, waxna idama lihid, waa ku canshuuranayaa. Meelay ka shaqaynaysa ma lahan, meel ay ka shaqaynaysa ma lahan. Soomaalina maanta to waxay soo martay waa la wada ogyahay. Dadkaanu waa daaleen, balaayo ma rabaan, yaana balaayo lagu sababin.